Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba dhegeystayaasha qiimiga qaayaha mudan ee hawada naga dhegaysanayo. Halkani waa codka Soomaalida Finland SSM Verkosto oo goorahan oo kale aad uga barateen wararkii ku saabsanaa viruska corona ee Finland iyo caalamka intiisa kale. Maanta oo Jimco ah haddaynu ku horeyno dalka Finland, bisha Agostna ay tahay 13, 2021, sida ay sheegtay hay-adda caafimaadka iyo nolol wanaagga THL, waxaa laga helay viruska corona dalka Finland 926 qof, iyadoo maalintii shalay ahaydna tiro 1000 kor u dhaafaysa laga helay viruska corona. Tirada guud ee dadka laga helay viruska corona tan iyo intii xanuunka safmarka uu ka bilowday dalkan Finland ayaa haatan noqonaysa 116,231 qof. Ilaa iyo tiro gaaraysa 95 magaalo oo ka mid ah magaalooyinka dalkan Finland ayaa viruska laga helay. Meelaha ugu badan ee laga helay viruska coronana sidii caadiga ahayd waa gobolka Helsinki ee Uusimaa oo laga helay 470 qof, gobolka Varsinais-Suomi oo laga helay 86 qof, gobolka Pohjois Pohjanmaa oo laga helay 75 qof iyo gobolka Pirkanmaa oo laga helay 50 qof. Magaalooyinka ugu badan ee viruska laga helana waxa ay yihiin sida tan soo socota: Helsinki 194, Vantaa 107, Espoo 75, Rovaniemi 50, Turku 47, Oulu 37, Tampere 26, Kuusamo 22, Lappeenranta 21, Kuopio 15, Jyväskylä 15, Kerava 14, Vaasa 12, Tuusula 11, Kangasala iyo Porvoo sidoo kale min 11. Min 10 qof waxaa laga helay magaalooyinka Rauma iyo Mikkeli. Waxaa min sagaal qof laga helay Raisio, Vihti iyo Lahti. Sideed qof waxaa laga helay magaalooyinka kale ah Salo, Kirkkonummi, Naantali iyo Järvenpää. Waxaa toddoba qof laga helay magaalooyinka kale ah Kaarina, Riihimäki iyo Nurmijärvi. Waxaa min lix qof laga helay Lohja iyo Savonlinna. Min shan qof waxaa laga helay magaalooyinka kale ah Kouvola, Joensuu, Kokkola, Mäntsälä, Hyvinkää, Kotka, Hämeenlinna, Karkkila, Seinäjoki iyo Kajaani. Min afar qof waxaa laga helay Akaa, Ylivieska, Muurame, Raahe, Seinäjoki iyo Lieto. Min saddex qof waxaa laga helay Ilmajoki, Orimattila, Pori, Tornio, Sipoo iyo Ylöjärvi. Inta kale ee soo hartay magaalooyin kale waxaa laga kala helay min laba qof iyo magaalooyinka qaarkood oo min hal qof laga helay. Xanuunka viruska corona awgiis waxaa isbitaalka ugu jira 88 qof, qeybta gargaarka degdega ahna waxaa ku jira 22 qof. Tirada dhimashada ayaa hay-adda caafimaadka iyo nolol wanaaggu waxa ay ku sheegtay in haatan ay marayso 998, kadib markii hal qof oo hor leh uu maanta xanuunka u geeriyooday. Dhinaca kale, nooca cusub ee viruska corona ee isbedelay ayaa haatan tiradiisu ay sii kordhaysaa, waxaana tirada guud ay maraysaa 12,281. 7,953 ka mida waa nooca loo yaqaano Alfa ee dalka Ingiriiska asalkiisu kasoo jeedo, 1445na waa nooca Beta ee Koonfur Afrika, halka 2786 uu yahay nooca Delta ee asalkiisu dalka Hindiya kasoo jeeda, kaasoo ah midka hadda ugu badan ee faafaya. Nooca cusub ee dalka Brazil fayrusku u xubsiibtay ee loo bixiyey Gamana toddoba qof ayay weli maraysaa tiradu. Hay-adda THL waxa ay sheegtay in haatan tallaalka ay qaateen dad lagu qiyaasay in ka badan 3.8 milyan, taasoo u dhigmata 68.3% tirada dadka, halka labada tallaalba loo dhammaystiray oo ay qaateen ku dhowaad 2.2 milyan, taasoo u dhigmata 41.2% tirada dalka Finland. Isla arrimaha tallaalka ayaynu ku jirnaaye, sida ay sheegeen khubarada qaabilsan arrimaha tallaalka ee heer qaran ee loo yaqaano Karaar, waxa ay falanqeynayaan haatan qadiyadda ku saabsan sidii haddii loo baahdo loo siin lahaa dadka qeybta saddexaad ee tallaalka bishan dhammaadkeeda. Markaa kadib ayaa hay-adda caafimaadka iyo nolol wanaaggu waxa ay warbixinta arrinka ku saabsan u gudbin doontaa wasaaradda caafimaadka. Madaxa xarunta cilmi baarista tallaalka Mika Rämet ayaa waxa uu sheegay in tallaalka qeybta saddexaad dadka la siin doono ama la go-aamin doono sida uu rajeynayo dhammaadka bisha sagaalaad, marka qeybta labaad ee tallaalka ay dadka inta ugu badan ay wada qaataan. Ugu dambeyntana go-aanka ugu dambeeya ee arrinkaasi waxaa si wadajira u gaari doona wasaaradda caafimaadka iyo golaha wasiirada ee dalkan Finland. Isla wararkii tallaalka ayaynu weli ku jirnay. Ururka dhakhaatiirta adduunka ee dalkan Finland ayaa cambaareyn dusha uga tuuray dadka iyagu la dhex mushaaxaya magaalada wararka kutirikuteenka ah ama khaladka ah ee ku saabsan in tallaalku uu khatar u leeyahay dhalinyarada iyo caruurta.
Ururka dhakhaatiirta oo warbixin umuurtaasi ku saabsan maanta soo saaray ayaa ka digay dadweynahana u sheegay in aan la yaraysan xanuunka ama saameynta cudurka uu ku leeyahay caruurta iyo dhalinyarada. Waxaana ay sheegeen in astaamaha cudurkaasi ay caruurta iyo dhalinyarada ku keeni karaan xanuun khatar ah oo ay isbitaal la galaan. Ururka oo warbixintiisa sii wada ayaa waxa uu sheegay in uu cambaareynayo wararka kutirikuteenka ah ama khaladka ah ee magaalada lala dhex gooshayo, kuwaasi oo dad badan ay wadaan islamarkaana ay u gudbinayaan caruurta iyo waalidiintooda si looga cabsigeliyo arrimaha tallaalka. Tallaalka oo si fiican loo qaataa, ayay yidhaahdeen ururka dhakhaatiirta Finland, waxa ay keenaysaa in ay suurtagal noqoto in iskuulladu ay sii furnaadaan, islamarkaana caruurtu ay hiwaayadaha sidoodii caadiga usii wataan iyo waxyaabaha kale ee noloshooda la xiriira arrimaha bulshada ah. Sidaasina waxaa tiri madaxa ururka dhakhaatiirta dalka Finland, Tuija Rajaniemi. Arrinta ku saabsan saameynta ama waxyeelada khatarta ee tallaaladu ay ku leeyihiin dadka ayaa adduunweynaha oo dhan si weyn oo gaara loo baaraa, iyadoo aada looga fiirsanayo. Sida ay sheegeen ururka dhakhaatiirta dalkan Finland, saameynta ama waxyeelooyinka xun ee tallaalku uu haatan leeyahay aada ayay u yartahay marka loo barbardhigo khatarta ka dhalanaysa xanuunka ama cudurka viruska corona. Wararka ka imanaya dalka Ruushka ayaa shaaca ka qaadaya in 24kii saac ee lasoo dhaafay ay xanuunka COVID-19-ka u dhinteen 815 qof oo hor leh, taasi oo ah tiradii ugu badneyd ee hal maalin u dhimata xanuunka dalkaasi Ruushka tan iyo intii cudurka safmarkaa uu ka bilowday. Isku darka guud 169,000 oo qof ayaa lagu soo waramayaa inay dalka Ruushka u dhinteen xanuunka koronaha. Waxaana sidoo kale isla maanta tirada cusub ee laga helay viruska corona ee dalkaasi Ruushka ay ahayd 22,300, sida uu sheegay wargeyska Moscow Times ee kasoo baxa dalkaasi Ruushka. Dowladda Shiinaha ayaa iyaduna gaashaanka u daruurtay oo sheegtay inay kasoo horjeedo arrinka ku saabsan baaritaanka dheeraadka ah ee la doonayo in lagu sameeyo halka asal ahaan uu ka yimid viruska corona, taasi oo ay soo jeedisay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO. Waxaa dowladda Shiinuhu ay sheegtay in baaritaanka cudurku uu noqdo mid la isugu soo dhowaanayo dhinaca saynis ahaan iyo kala faa-iidaysto xagga cilmiga ah, laakiinse bay leeyihiin aan laga dhigin arrin siyaasadaysan. Sidaasina waxaa ku warantay wakaaladda wararka Reuters oo soo xiganaysay qaar ka tirsan madaxda dalkaasi Shiinaha. Bishii Janawari ee lasoo dhaafa ayaa khubaro ka socota WHO waxa ay tageen dalka Shiinaha, gaar ahaan magaalada Wuhan oo ahayd halkii ugu horeysay ee xanuunka safmarka ee viruska corona uu kasoo bilowday 2019, inkastoo baaritaankii ay halkaasi kasoo sameeyeen natiijo wax ku oola aanay kasoo bixin. Ugu dambeyntiina, sharikada diyaaradaha dalkan Finland ee Finnair ayaa waxa ay sheegtay in aanay diyaaradaheeda u ogolaan doonin in lagu dhex isticmaalo afshareerka ka samaysan marada. Laga bilaabo Isniinta soo socota ayaa hay-adda Finnair waxa ay sheegtay inaanay u ogolaan doonin dadka musaafiriinta ah ee diyaaradahooda ku safraya inay isticmaalaan afshareerka ka samaysan marada. Sidaasina waxa ay maanta hay-addu ku qortay barteeda Twitter-ka. Waxaa hay-adda Finnair ay sheegtay in ay ogolaan doonto oo keliya afshareerka loo isticmaalo isbitaalada ee dhakhaatiirta qalliinku ay qaataan, kaasi oo ah midka guud ee islamarkaana dadkoo dhan ay isticmaalaan ee noocyada kale ah FFP2 iyo FFP3, kuwaasi oo ay sheegeen in ay yihiin kuwo markaasi la hubo inay si aada uga hortagayaan faafista viruska corona. Hay-adda ama shirkadda duulimaadyada ee dalkan Finland ee Finnair la yiraahdo ayaa weli waxay shardi ka dhigaysaa in dadka musaafiriinta ah ee diyaaradaheeda raacaya ay sitaan afshareerka, islamarkaana ay xirnaadaan marka laga reebo xilliga wax la cunayo ama wax la cabayo mooyaane. Wararkii ku saabsanaa viruska corona ee Finland iyo caalamka intiisa kale oo dhegeystayaal aad kala socoteen Codka Soomaalida Finland SSM Verkosto, intaa ayaan kusoo koobaynaa. Tan iyo inta aanu dib ugu kulmi doono mid lamida wararkan, waa bahda SSM Verkosto oo idin leh sidaasi iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.